Soo kacay een u adkaysan waayay gabadhaa waxa ku furan maalin walba WhatsAppka ii soo gelinaysay. Wadaad baa gabadheedii lasoo tarxiilaya, Xamar laga keeni. Wiil bay lamaana isxidhay oo wadaadkii baa maalin walba biyo lagu furi.
Gabay ku tuur.
Wiil yaroo kaleeta meel laga tuuray.
Gabay ku tuur baas.
Warqaracan weynaa qurbuhu qaa caadi maahe.
Hay, dhaqso.
Waxaa idiin soo socota clip la yidhaahdo "Ka raysta qulubkii qurbaha" oon soo duubay oo boodhinada waddankeeniya.
Waay, dhaqso.
Markaa tixdan yar kusoo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixdan waxaa la yidhahdaa aabba baxsada iyo hooyo busy iyo carruur boring ah. Qoyskii dhammaa ayaa wuxuu noqday uun sawirkii ka soo baxay aabba baxsanaya iyo ka guriga ma joogi karo because xanuun baa la baxsanaya. Hooyadii busy daaf too much, caruurtii I feel bored, wax kastoo u samaysid. Marka tixdan waxaa weeye aabba baxsada, hooyo busy iyo carruur boring ah. Hadduu dhaqankii burburay, dalkeennuna baaba yahay, qurbuu yahay baydi blace, aabbihii beradiisa iman, hooyadii busy iyo mashquul, carruurtii boring tahay, qur-aan iyo diin la barin, dhaqanka lagu boorinayn, beer weeyaan ubadkiioo haddii aad baylahdaan balaayo inoo hadhiyo ma jira baas dambeeyo oo beerkeennu ka sii naxaa. Intay tala beegantaa badbaado la raadiyaa, bulshay laysku tiirsadaa.